Ururka gabdhaha ee Golnugaalna waxay deeq raashina gaarsiiyeen dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaanada Puntland, islamarkaasina soo gaaray deegaano ka tirsan gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland kasoo diray waryaheena Axmed Sheekeye.
Deeqdan raashinka oo ka koobnayd bur, sonkor iyo saliid ayaa la gaarsiiyey 180 qoys oo ku sugan deegaamada Reemanti iyo Awrculus oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dadkaasi oo loo qeybiyey deeqdani la gaarsiiyey ayaa ah dadka reer miyiga ah ee ay saameeyeen abaaruhu, kuwaasi oo kusoo xerooday deegaamadaasi kadib markii xoolihii ay dhaqan jireen ay dhaafeen. Ururka gabdhaha Gol Nugaal oo ah isbahaysi ay ku mideysan yihiin haween kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa isku xilqaamay sidii ay dhibta ula qeybsan lahaayeen walaalahooda abaaruhu saameeyeen. Ayaga ayaana deeqdani gaarsiiyey dadkaasi tabaalaysan. Maamulka degmada Awrculus ayaa ka mahadceliyey deeqda raashinka ah ee ay gaarsiiyeen gabdhaha Gol Nugaal.
Waxaa naloo keenay oo raashinka ah iyo dharka Ilaahay qaneeco iyo baraka ha noo geliyo. Dad saasoo kale ah oo jumlaahoo noo yimaada oo gobolka ka socda waa noo kow. Horta waxaannu aad idinku mahadinaynaa, aan ahayn waxa kan aad keenteen oo cunnada aan ahayn, yacni isxilqaanka iyo maqaamka meeshaa gaarsiiseen, taasaannu horta idinku mahad celinayna.
Farxiye Cabdi oo xubin ka ah ururka haweenka Gol Nugaal ayaa u ballan qaaday dadkaasi tabaalaysan inaysan ka daali doonin garbaqabashada dadkooda dhibaataysan.
Maanta waxaanu soo gaarnay laba deegaan oo kale ah. Waxaanu ku soo horumarnay deegaanka la yidhahdo Awr Culus oo aanu ku soo qaybinay raashin, raashinkaasoo igu deeqeen gabdhaha Gol Nugaaleed ee daafaha dunida kala jooga. Raashinka aanu soo qaybinay wuxuu ahaa, waxaanu soo siinay 90 qoys ayaanu waxaanu soo siinay raashin oo jooga meesha la yidhaahdo Awr Culus. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Waxaanu u soo gudubnay deegaanka la yidhaahdo Reebanti oo iyaguna joogaan in la eg 90 kale. Raashinkaa waxaa soo gaarsiiyey deegaanadan dadka degan gabdhaha Gol Nugaaleed ee daafaha dunida kala jooga.
Qaar ka mid a dadka la gaarsiiyey deeqdaasi raashinka ah ayaa dhankooda ka hadlay baahida ay u qabeen xilligani raashinkaasi.
Afartaa nooc waana soo gaadhay, mahadna Ilaah baa iska leh, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Dadkaa tabaalaysan oo xooluhu ka tageen, aan xoolaha haysan.
Raashin baa inoo yimid, waa inoo keenayaa haddii Alla idmo. Waa inaad ku tala gashaan raashinkuna.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.